Adeer, haddee Muuse Bixi kugu guuray, aniga laygu guuri maayo. Hadduu Muuse Bixi kaba kaa dhigtay, aniga layga dhigan maayo. Hadduu waddo kaa furtay, aniga waddo layga furan maayo. Anigu maalintaan doonaan Ogaadeen ka xidhnaa, wallaahi bilaa waa kaa Wacays halkaa fadhiye. Abtigee waa kaa, waa nin Ciidagaloo laa dheeraa. Maalintay doonaan bay Ogaadeen isballansadaan dee. Reer Cabdullaanba reer Isaaq baa la galaayo, geelasha la kala qaadayo, laysu gabayaa dee. Halkaasaan Ogaadeen isdilayni. Jaamac Dubbad baa kowdaa la kaga saaray, meydku batay dee. Haddee maanaan odhan tollaayay, maanaan odhan yaa reer Sheekh Saxaaqay, maanaan odhan. Waxaan dili dowladda Etoobiya soo duushay dee, ee la yidhaahdo magaca leh dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee niman la odhan jiray New Bolis baa soo galay dee. Dad iyo maatay laayeen dee. Wixii aan dili karayay dilay, iyaguna dee ilaaye. Tollaayay maan odhan, maan cabaadin, hiidku ima gaadhin dee. Tollaay Habar Jecloy maan odhan, tollaay reer Sheekh Saxaaqow maan odhan, tollaay Arabow maan odhan, tollaay Habar Awlay maan odhan dee. Haddana waan la xaalay dee wixii waxaygii waan dhammaystay, waan la xaalay, waan deganahay, waan isdhex deganay, waan isla joognaa dee. Berri haddaan muraadno mar labaad iyo qaaxdo waan isgelaynaa haddana dee. Haddee Ciisa Butuulu, Muusa Butuulu, haddee xaggan aan Warsangeli haddana ka weerari karaa, iyana soo weerari karaan. Dhulbahantii halkan aan wada joogna, saacaddaanu doonaan isdilaynaa. Annagu markaanu ismuraadnaanu dee islaynayna. Laakiin aniga dee berigii hore ciyaalka waxaa la odhan jiray kiine, markaasuu odhan jiray dhishtaydii weeye, waan ka adkaay ya buu odhan jiray moogta kiine. Markaasuu odhan dhishtaydii. Hadduu markaa kaasi kugu soo yaro taaganyana kiine, markaasuu odhanaya hadduu isoo doonto waan iska celinayo anu. Sheeko ciyaashii dee hore dee beri beri. Hadduu isoo kaas tiraado kan dee sabaaxadeyn kari maysid oo dili kari maysid dee, ma garanaysa ya. Markaasuu odhanaysa hadduu isoo doonto anu waan iska celinaya. Ciid baa saa naloo dhex dhigi jiray moogta, inta ciid yar saa loo soo qaado markaan malcaamada ka nimaadno baa saa loo odhan jiray ma adoo haa kaa kiineedii. Markaasaan odhan jiray waxaan waa dhishteedii, bab ciiddaasaan ku saydhaa gigigigi, markaasaa la isgelayaa moogta. Waa nooca. Marka Muuse Bixi imika wuxuu wadaa kiinee buu leeyahy. Saacad Yunisow iyo Naaley Axmedow, kiinee sankaa lagaa gelinaya. Fuley baa tahay, waad baqaysaa, Yusra Harti baa tahay, Keer Hartaa tahay, Cali Harti baa tahay, Yuusa Habar Yuusaa tahay. War adeer, anigu waxaan doonaan ahay, waxaan doonaan anigu ahay, lafta geela badhaan ahay, nin weynoo Garxajisa baan ahay. Sacad Yoonis garac maaha, waa nin Yoonis Ismaaciil ah oo Yoonis Ismaaciil Carre Siciid Garxajis baa la yidhahdaa. Aniguna nin Muse Ismaaciila baan ahay. Yoonis Ismaaciil iyo Muse Ismaaciil waa laba walaalaa weeye, laba ayaa kala dhalay. Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajis baan ahay, laandheere laandheere dhalay. Sacad Yoonisna waa Sacad Yoonis Ismaaciil Carre Siciid Garxajis weeye. Waa laba nin oo walaalaa oo ilmaadeera baanu nahay. Haddee waxaa la leeyahay marka kiinee dee kiinee Isaaqoo dhan baa halkaa dee ku duulay, macadee Garxajis laftigiisaa ku jiray wixii Gooja Cadde ku dhimanayay dee. Aniga mi in yar baan ku fiicnaayo, intaan ku fiicnaa waxay ahayd aniga maadaama odayadayadii dagaalka ay yidhahdeen Muuse Bixi dagaal beeleed buu wadaa, yeeli mayno dee. Ciidamadayada ka baxa dee Gooja Cadde Dhulbahantu waa soo gudbinayeen, qoryahooda iyo biikaamadooda xitaa kalama hadhaynin Dhulbahanta. Haddee dagaalku weliba maalmuhu bilaabmay Ramadaantan aynu ku jirno oo kale, dagaalka ayaamihii ugu horreysay, ilaa waa wax duubanoo YouTube iyo recordingka ah Facebooka ku jira, laba nin oo Habar Jecla ah ayay qabteen Dhulbahantu oo dhaawacan, xabadaa ku dhacay dagaalkii, askartii bay ku qabteen militariga. Wallaahi intay gaadhi Leyla Calaawiya soo saareen ayay la hadleen boqorrada, waxay la hadleen, waxay weeyaan, waxay la hadleen niman Habar Jeclaa soo doonta baa layidhi. Wirwir shishadeedaa lagu kala qaatay, meel yaroo dusha coodan la agteeda baa lagu kala qaatay. Dhaawicii ay u keeneen Dhulbahantu, way idhahdeen waa labadaa nin maantaanu qabanay, kaxaystaniyo mar dambena annaga yaan Muuse Bixi noo soo dhex maray halkaadi. Waay waay, bahashu waatay sii fiday de. Haddeeg waa markii berigaa way dhaweyday, qabashay bahashu lahayd. Inoo yara garaaca shaashada, inoo garaaca. Hadeeg de, hadeeg, hadeeg. Marka waxay tahay anigu saacaddan doonaan Dhulbahanta isdilaynaa, ceelkoodaan ka soo cabaya, ceelkaygu ka soo cabaya. Waa dadka islaamka ah, inan iyo abtigii baanu nahay, waanu isdhalnay, isu seedi baanu nahay, dabkaanu kala qaadanaa, haashkaanu kala qaadanaa. Arrintaa idhib afku dabalayaasha, arrintaa idhib dee. Haddaa yaaba dee la qiilaa dee, yaan la kaftamaa, yaan la gabyaa, yaan ceel kala cabaa dee. Gibilay baad joogtaa xumbo sida looda kasoo leedaaye. Aadan Cabdi Miilo iidloo miidhan baa Gibilay xumboodaa kasoo haye. Aniga dee ima maraysid dee, imari maysid. Weliba ku darsoo sanadkaa maanta xitaa Dhulbahanta hadduu iminka eeg colaaduhu dee kolley dadku markay meel wada degan yihiin, duubta hadalkayga hadda duubta wax badan baan anigu idiin sheegayaa. Anigu waxaan khamiiskaa u xidhanay nabadoon baan ahay, aabbahayna waa caaqil, anna caawa caaqil baan iskaa waaba u ekay dee caaqil. In badan baan Muuse Bixi isku dhilaynay iyo eegadiisa caawa, laakiin caawa inta wanaagsan caawa waxaan ku hadlaya maadaama Ramadaan tahay, islaax bayna naas baan ka shaqeynay. Hadda dhegeysta duubta inta waxa weeye, anigu horta kursiga Somaliland baan u sharaxanahay. Ummadda reer Somalilandna waxa weeyaan waxay Igu qaaday inay tribka codka ay siiso, aan fadhiisto kursiga oo reer Somaliland Dhulbahanta iska tagee inta soo hadhay ay madaxweyne igu yidhaahdaan. Horta marka kursigaas aniga Ilaahay iimaanka sareecanka igaga qaaday, waxaan miirsanayaa markaan kursigaa fuulo, waa markaan Garxajisahay, waa markaan realityga isu sheegno. Haddaynu been doonayno iyo la meeraysana, wax kale isu sheegaynaa. Haddee anigu maanta dagaal uma socdo, waxa weeye xitaa Dhulbaanta hadday soo weeraraan oo iminka geeljirayaashayada iyo balaayaba dhacdoba, shan Garxajisay meelahooda hadday meelaha wax dhigaan, xabad iyo maaragtay geeljirayaasha ay isdilaan, anu maanta xitaa Dhulbaanta anu nin u jawaabaya mey. Hadalkaygu waa ii dhaabadaysan yahay dee. Nag laandheera laandheera dhalay baana. Haddee sidaan u qaboojin karaya u qaboojinaya. Caawa hadday koonfurta Ceergaaba ka qaraxdo oo halkaa waxaa kuri Habar Yoonis Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed Galaan, anu waxa weeyaan oo waxa weeye shan Muuse Ismaaciil la dhigo, haddee anu dagaal qaadi maayo. Dee shantayda waan aasanaya, waan qaadanaya, waan aasanaya, meel baan dhiganaya. Doorashadeedaasi markay ii dhamaataan oonaya Dhulbahante shantii ma ii keenaysaa? Shan nin baad ii haysayey, ma ii keenaysaa? May hadduu yidhaahdo, dee shan kalaan dhigaya dee, maca salaama. Shan iyo shan waa la iska aasanaya, khalaas, maca salaama. Laakiin aniga ima gaadi kartid, Muusow, Muuse iyo Maxamed Kaahin, aniga ima gaadi kartid. Halkan u socdo waad garanay. Waxaan doonayaa adigoo Habar Awala oo reer Samatara oo Guuleed Samatara oo laangaab laangaab dhalaya ayaan madaxweyne kugu yidhi 7 sannadood dee. Haddee weliba 7-daa sannadood dhiig baan ku dhadhansiiyey, halkaasaan ku caddeeyey, halkaa shaarbahan dhulka kuu dhigay, shaarbaha shaarbihan biijaan dhulka kuu dhigay sida dibiga. Madaxweyne baan ku idhi adoo Guuleed Samatara uskaga uska ku dhalay, inanka iyo inanta Garxajis iyo laandheeraha Garxajis baa madaxweyne ku yidhi. Waan u qalmaa inaad madaxweyne igu tiraahdaana markayga dee uskaga uska ku dhalay, fadarayo fadaru dhalay. Waan u qalmaa markayga inaad madaxweyne igu tidhahdid. Waa in Habar Jeclo madaxweyne igu tirahdaa, Habar Awal madaxweyne igu tirahdaa, Samaroon madaxweyne igu tirahdaa, Ayuub madaxweyne igu yidhahdaa, Arab madaxweyne igu yidhahdaa, haddee Ciise igu yidhahdaa, Gabooye igu yidhahdaa, Samaroon igu yidhahdaa, dee laandheeranimo taan doonaya taasa. Wax kaloon anigu raadinaya ma jirto de bataatan badde. Hadda eeg dee, Samaroon baan madaxweyne ku yidhi anigu, mudane madaxweyne Daahir Riyaalo ah. Ciise Muusaan ku yidhi mudane madaxweyne anoo Garxajisa shalay be. Haddee waxay Habar Jeclo Siilaanyaan ku yidhi mudane madaxweyne shalay be. Hahe, dhegeyso hadalkayga, dhegeysta si fiican ii dhegeyso aniga hadalkayga de, si fiican u dhegeyso dii. Inoo yara garaaca shaashadana, inoo garaaca. Haddee shalay baan anigu Muuse Bixiyo, anigu adiga madaxweyne kuguma odhan dee. Adigu Fircoon baa tahayoo balaayo foolxun baa too Dhulbahantaa ku diiday xitaa wax sidaas idhaahde. War waxaan foosha xune Fircoon ka weeg madaxweyne odhan mayna, waxaan iska celino. Iimaan la-aantiisi bay ka yaabeen iyo foolxumadiisa iyo qalfoofka iyo iskilintoonka uu yahay. Haddee bay yidhaahdeen kan madaxweyne uma qalmo, waa Muuse Saamiri, Muuse Qamoonyo, Muuse Juudaan, Muuse Fircoon. Waxa sida naatu inaga madaxweyne noo noqon maysid, uskaga usku dhalay fadaraa ayaa wuxuu yimi nin dawarsada ah oo maskiina oo fool xun ayaa waxaa la yidhi wuxuu yimi meel alla barya. Wuu dawarsado, waxba waa la siin waayey, wuu iskaga tegey. Wuu tegey, wuxuu soo xidhay bahal suuga iyo bahal taya, wuu soo labistay. Markuu meesha yimi baa la yidhi alla waa ninkii hebel, waa la soo dhaweeyey, war soo dhawow, hareerahaa la qabtay, ninkii baa lagu yaacay, war soo dhawow, hilib baa la siiyey, cuntaa la siiyey, wax walba waa la siiyey, soo dhawow mudane baa la yidhi, noo kaale baa la yidhi. Dabeedna ninkii intuu koorkii la baxay, taygiina dhulka dhigay, shaarkii buu suugadii iyo wixiiba ku shubay. Markaasaa la yidhi waayo? Uu yidhi markaan qaawanaaba waxba way siin weydan aan baahanaaye, ma haddaad isiinaysaan markaan soo labistay? Markaa dharka aniga imeedaan siina dharkaad siiseen buu yidhi. Haddee markaa bahashu waxay tahay, aniga Muusow ima khiyaamin kartid, aniga adeer dagaal ima gelin kartid, aniga waxa been ima sheegi kartid, aniga dadaan isku degaanahayn afka ima gelin kartid, Dhulbahanta iyo Naaleeye Axmed kama fataali kartid, Garxajis iyo waxay Dhulbahantana fataalad dee nagama dhex fataali kartid. Already nimankaa waxay islaayeen systemkii la odhan jiray Somaliland bay islaayeen, wayna adkaadeen, deegaankoodii way joogaan, hubkoodii way haystaan, kaarayaashii way kaala hadheen, adiga way ku qaawiyeen, maxaabiistay la hadhi karayeen way la hadheen. Waxaan kaga sii tiigaala halkaa waxba ma yaalaan dee. Ha, cidda ay la dagaalantay waa Somaliland oo dhan dee. Laascaanood waxaa la dagaalamay Dhulbahanta, Dhulbahanta xitaa Laascaanood la dagaalamay. Maxaabiistii ay qabanayeen Dhulbahantuu macaa Dhulbahanta ku dhex jiray. Ilaa aniga luuqee nooga warramaya anoo dadku wadad 90 kaba wada joogay. Waxay qabteen Jaamac Siyaad bay qabteen, oo waxay qabteen reer Cilmi, oo Hayaag bay qabteen, oo Bahararsamay qabteen, oo Barkad bay qabteen. Hay, guutadaa dhan ee dhex fadhida ee dhinacan Baasha miyaanu ahayn Dhulbahantay ahayn? Hay, Isaaq hadalkii daa, Samaroon, Gabooye, Ciise, systemkii Muuse waad u talinaysay oo dhan bay Dhulbahanta islaayeen dee. Meeshaa wax iyo sariirin kama dhicin, hog iyo halaag baa ka dhacay meesha, wax lagu rogbaday baa ka dhacay. Fahanti? Marka aniga de waxaad iminka sanka iga marmarisa, aniga dee, anaga de godoobo nagama dhexayso, wax naga dhexeeyaa ma jirto.
Dhulbaante annagu haddaan godob isu hayno, raggii ka baxayay Gooja Cadee BKM-adooda sitay ee tiifiyada ay kasoo daynayeen ee garaadada intay dhex geeyeen qaadka u qaadeen ee macaa BKM-kiis yidhahdeen qaado nagala tag. Muuse Carruwaayo Garxajis buu ahaatee, nin Habaryoonisa buu ahaa, Ciise buu ahaa, Ciise Axmed buu ahaatee, ee BKM kasaa ugu jeena qaarnaade intay gaari ku qaadeen bay Buuhood la geeyeen ee shidaalka ugu shubeen.